Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka mid ahaa wafdi wadahadalla kula yeeshay maamulka Khaatumo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in aanu jirin wax maamul ah oo xukuumadda Somaliland aqoonsan tahay oo Somaliland ka dhex jira, balse laga wada hadlayey sidii loo dhammayn lahaa khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland.
Horta Somaliland hal dowladun baa ka jirta, Somalilandna waa hal qaran weeye. Waxaanu ku wada hadlaynay waa Somalilanders, xaydaamka Somaliland baanu ku wada hadlaynay. Inaku ma ictiraafsanin maamul kale oo Somaliland ka jira, laakiin saa ka war haysaanba waxaa jira khilaafaad siyaasadeed baa jira. Marka runtii ujeeddadu waxay ahayd sidii khilaafkaa siyaasiga loo dhammayn lahay Somaliland dhexdiisa ka jira. Markii ugu horreysana dee maahayn shircaynkan oo kale aynu gallo, sooyaalkeena iyo geedi socodkeena ka mid ahayd in marar fara badan oo khilaaf siyaasi uu yimi saasoo kale lagu dhameeye, wadahadal lagu dhameeyey. Marka horta saa weeye aan ugu jirto nabadaynta, isu soo dhowaanshaha iyo midnimada reer Somaliland. Shirku jawi wanaagsan buu noogu bilowday, jawi wanaagsanna wuu noogu socday, si wanaagsanna waanu soo gebagabaynay. Dhowr qodob oo ayaa ka soo baxay oo lagu heshiiyey. Qodobada qaar waxay taabanayeen xagga nabadda, qaarna xagga horumarka, qaarna xagga abaaraha. Waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeedo wax allaaliya wixii nabadgelye xumaa. Nabadgelyadu aad iyo aad bay important noogu tahay in meel looga soo wada jeedo, in wax allaaliya wixii hadal xumaa inta wada hadalladu inoo socdaan layska dhowro oo laysugu jiro, in ciddii haddii cid saddexaad ay soo farageliso arrimaheena aynu meel nooga soo wada jeedsanno. Waxaanu ku wada hadlaynay waa xaydaamka Somaliland baanu ku wada hadlaynay. Waxaa kaloo ku jirta in la weydiisto hay'adaha samafalka iyo hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba Qaramada Midoobeyba inay ka howlgalaan gobollada bariga oo runtii muddo badan xayiraadi saarayd, iyadoo had iyo jeer la yidhaahdo nabad xumaa ka taagan amba waa gobollo laysku haysto. Waxaan doonaya runtii inaanu ka howlgallo oo u caddayno caalamka inaanay ahayn gobollo laysku haysto, inaanay ahayn gobollo nabad xumaa ka taagan tahay, inay yihiin gobollo u baahan.
Kulanka labaad ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Maalidar, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.